Taageerayaal horey uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa lagu soo waramayaa inay usoo degarugteen dhanka xisbiga muxaafidka ah ee haatan talada haya ee Kulmiye. Waxaa warbixintan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray mar kale wariye Barkhad Maxamuud Geedi.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiraya xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Ugbaada magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashan oo kasoo digarigtay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee bariga Sanaag ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha wacyigelinta xisbiga Wadani, Milgo Ismaaciil Himbool. Waxaana munaasabada soo dhaweynta kasoo qayb galay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxayna dhammaanba taageerayaashan oo cod dheer ku cadeeyeen inay hiil iyo hooba la barbartaagan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii aanu aragnay, bay yidhaahdeen, waxqabadka ballaadhan ee uu gaadhsiiyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka kan waxaynu isugu nimi in aynu soo dhowayno gabdhaha ka yimi iyo ragga ka yimi xisbiga Wadani ka soo digarogtay oo u soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Aniga taageerayaasheeda baxaadale waxaan ka soo wareegnay xusbiga Wadani, waxaan kusoo wareegnay xusbi xaakinka dowladda ayaan kusoo wareegnay, annagoo danaynayna waxqabadka uu qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, wadada uu dhisay ee Ceergaabo 19-kii dowlad dhisi waayeen oo uu qabtay, waxqabadka uu muujiyey. Ilaahay dartii ayaan xusbiga ugu soo wareeg dowladda ugu soo wareegnay. Taamar iyo xoogna waanu ku biirinaynaa xusbiga anagoo baxaada.
Ujeeddada halkaan uga hadlaynaa waxa weeye gabdhaha iyo ragga ka soo wareegay xisbiga Wadani, ku soo wareegay xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo aan anigu hadda u ahay isimka ama boqorka ama beesha ka mid ah, waan hambalyaynaynaa 100%, waana soo dhaweynaynaa.
Isir ahaan iyo magac ahaan baanu isxaafadnahay, annaan caqalkii ahay, kii iga horreeyeyna waa boqorkii. Waanu hambalyeynaynaa soo wareegistooda iyo qaadashada ay qaateen inay xisbiga xisbilxaakimka ay ka qayb galaan. Aad baanu ugu soo dhaweynaynaa, waanu ugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay, dowladdana waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo ciddii kaloo ay khusaysaba, waxaan leenahay dadkaasi waxay ka tirsan yihiin waa dad reer Somaliland, xisbi reer Somaliland ay ka tirsanaayeen, xisbi xaakimkay u soo wareegeen.
Haweenka iyo raggan majooradka ay ku soo wareegay xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maxaan ku rahday dhalinyarta gobol Sanaag, waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka iyo maxaan ku rahday dhalinyarta gobol Sanaag, mar haddaan nahay hiliyo hoo, annagaa ku garab taagan mar walbana, annakaana kula socona mar walbana. Maxaan ku rahday kuwii gacan iyo garab ku siin lahaa baanu nahay. Madaxweynaha qaranka waxaa jiro mar labaad iyo mar saddexaad, annakaana 15-ka sanee dambena ku siinaya.
Anagu haddaan reer Sanaag nahay, wixii wax noo qabta ayaa wax noo ah. Waxa weeye waxaan kasoo jeednaa beriga Sanaag, sidaas darteed in badan baanu waxaanu nahay Wadani, iminkana waxaanu kusoo wareegnay Kulmiya. Markii aanu ka fiirsanay waxqabadkayaga iyo dantayada xisbigu noogu jiro, waxa weeye annaga wax noo ah wixii wax noo qabta.
Ilaahay ka sugo, waxaan u mahadnaqayaa Milgo iyo cuqaasha iyo codkarka noo yimi maanta ee bahweynta Kulmiye kusoo biiray ayaan aad iyo aad uga hambalyaynaya marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Haddii Milgo iyo gruubkeeda lagu soo biireen xusbiga Kulmiye, waxay arkeen waxqabadkiisa, waxay arkeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxqabadka iyo horumarka ay gaadhsiiyey meel walba.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa hambaliyo u diray taageerayaasha cusub ee xisbiga Kulmiye kusoo biiray, isagoo halkaasi ka cadeeyey sida xisbiga talada haya ee Kulmiye ugu suntan yahay horumar iyo waxqabad la taaban karo.
Waxaan u mahad celinayaa bahweyntan soo biirtay ee xisbiga Kulmiye ku soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinni, ilaa asaasayaashii iyo xubnaha hogaaminaya iyo idinkiinan maanta ku soo biiray isku xuquuq baa ka tihin. Waxaan aada runtii ugu rajo weynahay inay taageero badan oo ballaaran ku soo biirin doonaan xisbiga Kulmiyaha dilaa. Waan idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sanaag ayaa waxaa la filayaa inay taageerayaal badan kasoo goostaan kadib markii ay isfahmi waayeen mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergabo.